Makiinada hataa inta badan hal xabaan afar qof ugu shaqaysanaa, waanu yaryihiin. Hal dab waaye, afar reeraa laga biilaa.
Waxa ay u badan tahay inaadan aaminin marka laguu sheego in dabkan laga biilo afar qoys oo kan ugu yaray uu ka kooban yahay 8 ruux. Waa nolosha dhabta ah ee birtumayaasha ku nool magaalada Guriceel. Sancada birtumistu waa xirfad ay kalsooni badan ku qabaan inay wax soo saar wanaagsan ku samayn karaan haddii ay taageero ka helaan bulshada.
Wax aan bini'aadamka wax ku qabsado, wax aan lagu qabsado tusaale baa bir baabuuray noqotay, faasaska, midiyaha, tooreeyaha, qalabka saamaynta, wax walba lagu qabtaa.
Dhibka ugu weyn ee ay qabaani waa erayada midgaan, tumaal, boon iyo wixii la mid ah oo nabar naxdin leh ku ah noloshooda. Waxa ay aaminsan yihiin in bulshadu u aragto dad liita, waana sababta ay birtumayaashu u qaayibeen nolosha hoose. Waa 70 jir subax walba u soo kallaha wareejinta garangartan. Waxa ay dhanka hoose kasii hagaysaa marwaxadda kululeysa dhuxulaha ay birtu ku dhalaasho. Maxamed waa sancayaqaan in ka badan 40 sano noloshiisa kusoo qaata birtumista. 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu hoos fadhiyey jiingadan oo ku taalla magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uu bil kasta halkan ku dhiibaa $45 sida uu noo sheegay. Maxamed waxa uu aaminsan yahay inuu qayb weyn ka yahay wax soo saarayaasha loogu baahida badan yahay ee magaalada.
Shaqa ayada ii dhaantana waa waaye, meel aan ku shaqeeyna ma hayo. Meesha aan fadhiya waxaa liiga qaataa $45. Markii amaalan layga waayena waxaa lii leeyahay, "Warniyow, qashan baad nagu dishiye, naga fogow." Wax soo saarka magaaladana hadda warshad ma lahe, warshadii laheyd aniga waa.
Markan waxaa daab loo sameynayaa midi ay iyagu tumeen. Macdantan lasoo dhalaaliyey ayaa lagu shiilayaa qudada hoose ee midida, sidan ayayna ku noqonaysaa midi la isticmaali karo. Cusmaan Jeelaaf waxa uu xog badan ka hayaa muhiimadda ay leedahay xirfaddan iyo bilowgii birtumista ee Soomaalida.
Cusmaan iyo dad kale oo ka mid ah dadka biraha tuma ee ku sugan magaalada Guriceel caqabado waaweyn ayay nolosha ka qabaan. Marka laga hadlayo muhiimadana, waa dadka kaalinta koowaad kaga jira oo waa warshadaha keliya ee magaalooyinkan iyo guud ahaan Soomaaliya xilligan ka shaqeeya. Waxqabashadoodu taariikh ahaan waqti dheer ayay soo bilaabatay oo waxay dib ugu laabanaysaa birta iyo isticmaalkeeda waqtigii Soomaalidu ay bilaabeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay soo bilaabeenna waxaa ka mid ah agabka dagaalka iyo sidoo kale agabka Soomaalidu miyiga ay ka isticmaasho, oo dadka biraha tumaahi ay yihiin buddhigii iyo salkii soo bilaabay alaabahaasi. Cusmaanna waxa uu inooga warramayaa sheekadiisa ku saabsan noloshii bilowga ee birtumidda.
Goortaan duqeynayo dunyadii diiday, dadkii diiday ay noqdeen. Haddaa dul iyo xumaan ayaa duurka ii galay, allow markaan duqeynayo doqonsanayaa uu aabbahay dhaha. Bartumadii u bilaaba marka, bartumadii u bilaaba marka. Markaas wuxuu yiri, haddaan kuusu faaskii intii bila jirtiyo baadiyuhu dooni xaa tooriidaan, waxay uri tooriidaan tan lahaynoo taftafayda cadiintoo lafta aan taha reebin. Sidaas ayaa barta loo tumaa oo dadku ugu dhaqmaa ka soo geli gabaga moogta adiga. Haa.
Muhiimadda baasha ay leedahay.
Muhiimadda baasha leedahay.
Waa sheekaalow muddo ku soo dhex jiray xirfaddan. Waxa uu caqabadda la qabaa birtumayaasha kale ee Guriceel, balse waxa uu rumaysan yahay in la'aantood aanay noloshu macno badan u yeelateen bulshada, maxaa yeelay waxa ay ahaayeen warshadihii ugu horreeyey ee Soomaalida u alifay agabka dagaalka iyo kan lagu dhaqmo.
Sidaba waxaa looga haray Nabi Daa'uuda looga haray. Nabi Daa'uud markii looga haray, ayadoo ummaddu iska cadiban oo xoolaha ay ku bareynaysaa dhagax iyo ku bareynaysaa, Ilaahayga subxaana watacaala Ilaahay soo dejiyey, Nabi Daa'uud ku soo dejiyey. Nabi Daa'uuda looga haray. Haddii ku soo daxwa anigu odayaashan ka soo gaarnay eedii dhaqan ay ahayd, sidii ayaa bargaxoo ahaa isheeg aan u tumanaynay.
Waxyaabaha Soomaalidu markii ay bilaabatay ay tuman jirtay maxaa ka mid?
Waxyaalaha Soomaalida bilowday waxaa ka mid a warankii, fallaartii, tooreydii, faaskii, haddii kuusoo daxoo ahay mididii, guduntii, shookadii, intii dadku isticmaala, qodqodihii aqalka Soomaaliga lagu qodqodo, intaas ayaa bargaxoo ahay.
Inta badan agabka miyiga ayaa tumi jirteen?
Haa, miyiga la tuma jirnay. Beeraha haddeer macnaha waxaa looga shaqeeyaa yaambada, waxuu ahay sida fargeedada iyo haddii kuusoo daxoo looga shaqeeyaa.
Sancada birtumayaashu hadda waxa ay si weyn u saameysaa magaalada oo kaabaanada iyo biraha kale ee muhiimka ah ayay u sanceeyaan gawaarida. Haddaba maxay tahay baahida ugu weyn ee ay qabaan farsamayaqaanada birta ee aan kula kulmay Guriceel?
Waxaan jeclaanahaynay in naloo sameeyo qalab teknika oo horumarina iyo dhul aan degno. Aan u baahannahay dhul aan degno oo lagu caawiyo oo kirada uga baxno iyo qalab teknika ahoo Aan bergaxoo ii sheegay aan ku shaqaysano aan u baahannahay.
Dayaca ka muuqda jirkooda iyo hardanka ay nolosha kula jiraan waxa u sii dheer dharbaaxada dhaqanka ah ee ay Soomaalidu takoorka ugu geysato xirfadleydan. Waxa ayna cuqdad aan qalbiyadooda ka go'in ka qabaan in laga aaminsan yahay dad liita. Balse su'aashu waxa ay tahay, ma sidan ayay ka mudan yihiin bulshada? Sidee ayaana sare loogu qaadi karaa xirfadoodan ay noloshu bartay? Cabdidaahir Garaad, Somali Cable TV, Guriceel.